Raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dabcan waxaan dhegaysanay oo hadda ka imaanay khudbadii madaxweynaha. Runtii aad iyo aad waxaa ayaan darro u ah in madaxweynuhu 3 sano iyo bar kadib weli uu marin habaabintii wado. Khudbadiisa nuxurkeeda wuxuu ahaa baarlamaankan ixtiraamaya. Madaxweynaha la doortay sidii loo doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal maalinna baarlamaan ma ixtiraamin, hal maalinna baarlamaan qadarin iyo waxba ulama soo laabanin. Waa ka war haysaan siduu Jawaari u tuuray, waa ka war haysaan daraad siduu ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre u tuuray. Marka runtii aad bay ayaan darro u tahay inuu dadka Soomaaliyeed maanta la hor yimaado uu yidhaahdo baarlamaan baan qadarinaya. Madaxweynaha waxaa laga filayey oo laga sugayey sidii loo doortayba saddex arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad, dastuurka dalka in la dhammaystiray ahayd. Dhammaystirkii dastuurka dalka iska dhaaf inuu kii dhammaystire, kii ku meelgaarka ah oo yaalla madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, maalin gelinkii inuu akhriyo ama ku dhaqmo iskuma dayin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan isku dhafa in dalka loo sameeyo oo London heshiiskii uu ka soo qaado ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidan iska dhafa sameeyo iska dhaafe, wuxuu sameeyaa ciidamo habeenkii la raro, habeenkii la soo dejiyo, habeenkiina howlgala oo Eritrea ka yimaado oo qof Soomaali oo kale oo ka warqaba aan la arag oo baarlamaankan aan soo marin. Baarlamaankan uu sheegaya hadduu qadarinayo heshiisyada uu Eritrea kula jiro iyo kuwa Brother Abey ninkuu u yaqaano uu kula jiro uu keeni lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye in doorasho la qabto. 2020kii ayuu arkay madaxweynaha in doorasho laga rabo, wakhtigii ka dhammaaday. Wuxuu aad iyo aad uga walwalsan yahay ugana fakeraya ra'iisul wasaarihiisiina uu daraad u riday inuu extension helay ahayd oo uu uga gambado. Baarlamaankan saaka wuxuu u soo aaday, wuxuu ogyahay xildhibaano aad u badan oo extensionka jecel duruufo doorashadooda ku saabsan awgeed inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, madaxweynahana u sheegno, Dhuusamareeb 3 heshiiska siyaasadeed oo lagu gaaro weeye waxa xildhibaanada cusub soo xulaya oo madaxweyne in la doorto gaarsiin kara dalka. Xildhibaanadaani wakhtigeedu wuxuu ku egyahay December ayaa dib naloo soo doortay oo naloo dhaariyey. 2016 December aa nala dhaariyey, December 2020na wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxaa laga rabaa qaabka doorasho ee heshiis lagu yahay inuu Dhuusamareeb ka yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiinaya, weli ka daba laabanaya oon arkaya maanta inuu ka dhawaajinayo sharcigii doorashada iyo waxaas. Sharcigii doorashada looma diyaarin, xukuumaddiisii uu daraad iska riday asagu midkoodna uma diyaar garoobin. Doorasho lama qabanin oo qof iyo coda looma diyaar garoobin, tirakoob lama samaynin, amni lama samaynin, lacagtii dhaqaalaha guddiga doorashada waa maqlayseen. Sanad iyo bar iyo 2 sanaan rabnaa. Marka madaxweynuhu extensiona rabaa inuu baarlamaanka ka hor yiraa unbaa u dhimaneed, si dadban buu u yidhi. Laakiin waxaan u sheegaynaa extension waddankan dhibaatada uu leeyahay uu keeni karo madaxweynaha in la xasuusiyo. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha keliya optionka u furan ama ummadda Soomaaliyeed ha isaga hor wareego oo wixii waa qaban waayey meelna waa keeni waaye ha yidhaahdo, ama Dhuusamareeb inta tago saamileyda siyaasadeed meesha isugu tegayso ha ka soo qaado wax heshiis lagu yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.